Wafdigan uu hogaaminaya musharax xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar oo u sharaxan kursiga Hoob 252 ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Musharax xildhibaan Cabdikariin ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxa uu gacan qaaday dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana intaa kadib loo galbiyey qaybta nasiinada ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif. Xubno isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ayaa musharax xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne, waxaana alla uga baryeen inuu ku guuleeyey xilka kursiga xildhibaannimo ee uu raadinayo.
Musharax Cabdikariin Cabdow Xaydar oo u sharaxan kursiga Hoob 252, mudan kusoo dhowo magaalada Beledweyne, magaaladii mataqaanaa dadkii Soomaaliya soo xukumaya ay ku wada dhasheen ama ay kasoo wada jeedaan. Kusoo dhowow shacabka magaalada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo saaki ilaa iyo hadda halkan ku taagnaa. Kusoo dhowow magaaladii oo nabad ahoo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddiga doorashooyinka ay joogaan. Kusoo dhowow magaalo lagaa jecel yahay oo dad xadaariyiin ay ku nool yihiin. Kusoo dhowow.
Xildhibaan, kusoo dhawaa marka hore gobolka Hiiraan oo magaalada Steer saaka aan ku taagnaa qoraxda maan noqonaa ma kursigaana wuxuu dhowr sano yahay mutaalad la'aan in kursiga wax u qabtaa daacada ugu shaqeyso.
Musharax xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar ayaa u mahad celiyey dadka ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana uu sheegay in kursigan uu u baahan yahay isbeddel iyo waxqabad muuqdo. Ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagaar.
Dhammaantiin qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta halkan igu soo dhoweysay magaalada Beledweyne aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan dareemi karaa inaad waqti ila gelinaysaan kursigan. Saakay waqti hore inaan nimaadnay, saaka 5 saaca meeshaan soo istaagteen, haddana 11 saaca galabnimo waaye. Intaasna ay sugayseen waa ka mahad celinayaa. Xoogaa cillada farsamo dhinaca diyaaraddaha dhacday, haddana intaasna aad dul qaadateen waxay ii muujinaysaa inuu go'aankiinu cad yahay ayay ii muujinaysaa. Aadaan kaga mahad celinayaa. Magaalada Beledweyne waa ku dhowahay. Shiina waa mahadsan tahay walaalkay. Dumarka iyo ragga meeshaan maanta oo dhan taagnaa danahooda soo baajiyay aaday u mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa mudane Cali, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen iyo mudane Yuusuf. Waxaana ku bartay dad lagu yaqaano cadaaladda. Madaxweynaha hadda lagu xantay inuu madaxweynaha ugu dhow cadaaladnimada, cadaaladda ugu dhow yahay inuu yahay, uuna og yahay hadda ka hor in kursigaan la musuq maasuqay. Insha Allah waddadiisa wanaagsan oo mari doonaa haddeertaan. Waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maarata nagu soo hormariyeen. Sharafii karaameyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.